Waad arkaysaayoo muxuu ahaaye marxaladan lagu jiro. Shalay wuxuu soo saaray madaxweynuhu wareegtuu soo saaray uu ku hakinayo waxyaabaha heshiisyada muxuu ahaaye dibadda iyo hantida iyo muxuu ahaaye cilaaqaadka dowladaha iyo waxaasoo dhan markaasi uu ku hakinayo xilligan xukuumadda ay ku jirto muxuu ahaayey kala guurka ee muxuu doorashooyinka la galay. Sidaan la soconno, doorashooyinka Soomaaliya waxay bilowdeen sanadkii horey soo bilowdeen, walow aanay doorasha dhicin, laakiin nidaamka doorasho iyo hanaanka doorasho muxuu ahaayey iyo bilowgiisu dhammaan wuxuu markaasi soo taxnaa intii muddo ah. Xukuumadda Rooblena runtii waxay ahayd xukuumad doorasho ayay ahayd sideedaba inay ka shaqayso muxuu ahaayey doorashooyinka. Laakiin sidaad la socoto, muddadaasi jiitankaasi iyo habraacyada iyo muranka lagu jiray, waxyaaba fara badan baa runtii dalka isbedelay. Waxyaabaha isbedelay ugu waaweynna waxaa ka mid ahayd in muxuu ahaayey 25-kii Abril wixii muxuu ahaayey magaalada Muqdisho ka dhacay iyo meeshii halistee laga soo noqday. Taasi waa tii keentay markaasi in muxuu ahaa mas'uuliyadda doorashooyinka oo dhan loo wareejay muxuu ahaayey ra'iisul wasaaraha. Inkastoo aanu aaminsanahay constitutionally, sida hadda iminka laftiisa uu sheegaya ra'iisul wasaaruhu oo markaaba ay jirtay qodobka muxuu ahaayey 97aad dastuurka inuu muxuu ahaayey awoodda fulintu ay leeyihiin golaha wasiiradu leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa muxuu ahaayey haddana intii intaa ka horreysay xilligaa 25-kii Abril wax walba waxa gacanta ku jiray madaxweynaha ayaa controlaya. Marka laakiin heshiiskii xilligaa dhacay wuxuu keenay 27-kii muxuu ahaayey May dhacay in muxuu loo soo wareejiyo muxuu ahaayey ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu dabcan muddadaa intii ka dambeysay isagaa xilka hanaanka doorashooyinka oo dhan la wareegay, isagaana muxuu ahaayey waday. Laakiin haddaynu fiirino sideedaba dastuuriyan, xukuumad hadday ku jirto doorasho, hadday ku jirto, waa xukuumad caretaker government weeye. Caretaker governmentna waxay noqotay markii dalku doorasho uu aaday ee go'aan lagu qaatay inuu doorasho aado, taasoo ka soo bilaabmaysa muxuu ahaayey heshiiskii 17 September ka soo bilaabmaysa. Muddada intii ka dambeysay oo dhan ee xukuumadda markaasi Rooble ay timiday waa xukuumad caretaker government weeye. Wax kastoo markaasi xilligaa dhacay oo ka baxsan muxuu ahaayey waxyaabaha routine-ka, sida qodobka muxuu ahaayey 103aad uu sheegayo, xukuumadda caretaker government waa xadidan tahay, mas'uuliyaddeedu waa xadidan tahay. Oo waa taasi way adduunka o dhan isla yaqaanaa caretaker government waxay tahay, constitutionadeeda waxa ku yaalla. Innaga constitutionka waxay noogu qoran af Soomaaliga waxay fulinaysaa muxuu ahaayey waxyaabaha caadiga ah. Caadiga marka halkaa la fasirayo dee Ingiliishka waxyaabaha routine works baa la yidhahdaa, waxyaabaha joogtada ah, shaqada socotee joogtada ah bay fulinaysaa. Ila waxa weeye la bannayn maayo xafiisyadii, adeegii bulshada loo qabanayo waa in loo qabto, waxyaabihii hore u jiray waa in la sii fuliyo. Laakiin halkaa runtii waxaa moogtay inkastoo dowladaha iyo constitutionsku ay kala duwan yihiin levelka ay siinayaan restriction ama ay siinayaan xadididda awoodda dowladda xukuumadda xilligaa joogta, xadididoodu waa kala duwan tahay. Laakiin inta badan waxay tahay inaanay xukuumadda caretaker government aanay samaynin muxuu ahay magacaabis cusub oo masalan sida muxuu ahay DG-yada, agaasimayaasha guud, muxuu ahaayey waxyaabahaas inaanay samayn magacaabis cusub, inaanay hay'ado dastuuri aanay samaynin oo muxuu ahaayey commissions iyo waxyaabahaas aanay samaynin, inaanay xeerar iyo qawaaniin cusub aanay jidaynin, inaanay helin gelin agreements ama heshiisyo caalami ah oo muxuu ahaay muddo dheer jiraya oo muxuu ahaayey kule raad dheer muddada dheer ku jiraya, ilaa inay tahay wax moogtahay lagama maarmaan ahoo necessary mooyaane oo aan la'aanteed aanu dalku shaqaynayn mooyaane inay tahay. Macnaa waa xadidaya moogtahay marka caretaker government laga hadlayo, waxaa xadidan awooddeeda ayaa wuxuu ku kooban yahay inay waxyaabaha socda fuliso, sii socoshadooda ay fuliso caadiga ah. Laakiin waxaad moodaa fasiraadda uu ra'iisul wasaaruhu ka bixinayaa inay tahay inay u shaqaynayso sidii caadiga ah ee aan muxuu ahaa wax restrictiona lahayn, halka muxuu ahay madaxweynuhuna laga yaabo in xilligan uu ku soo baraarugay uu leeyahay muxuu ahay waa in muxuu ahaa la xadidaa oo xadidnaantii muxuu ahaye caretaker governmentka ama xukuumadda xilgaarsiinta waa in lagu dhaqmaa oo aanan heshiisyo caalamiya la samaynin. Marka macnaha waxaa meesha runtii mid unbaa imanayso, dee mid waa mogtay waa khilaafka weeye. Khilaafka markaa xilligan maxaa keenay? Xilligan waxaa keenay dabcan maadaama uu ra'iisul wasaarihii la wareegay awooddii muxuu ahaa dalka uu la wareegay iyo doorashadii, dabcan waxyaaba fara badan oo xagga doorashooyinka la iskaga hor iman karaa. Waxaa la iskaga hor iman karaa muxuu ahaa mid masalan muxuu ahaayey maalintii dhaweyd sida airportka iyo waxyaabihii agaasimayaashii uu wax ka bedelay oo ra'iisul wasaaruhu markaasi ka bedelay.
Waa la kala aragti duwaansho, waxaa laga yaabaa dhinacyadaas inay ka timaado danta uu ka leeyahay madaxweynuhu inuu doorashadiisa soo laabto oo muxuu ahaaye loo oo moogtay sidaa uu dalku uu ku shaqeeyo, iyo ta muxuu ahay ra'iisul wasaaraha oo aan xildoon ahayn ee ra'iisul wasaaraha u dhexeeya. Waxyaabahaasaa suuragala keeni kara muxuu ahay waxyaaba la iskaga iman kara. Laakiin qodobkan haddii waxaan is leeyahay fariinta madaxweynuhu waa la soo daahay, ra'iisul wasaaruhu siduu uga jawaabayna waxaan is leeyahay inkastoo waxyaabaha qaarkood sax yihiin, laakiin meelaha qaarkood siday u taallo ee muxuu ahaayey sharciyan uma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waxay soo ifbaxday kadib markii laga war helay inay booqasho ku imaaneyso wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, oo maantaba ay timid, islamarkaana kulamo ay la qaadatay madaxda dowladda, ra'iisul wasaaraha. Inkastoo kulamadaasi ka hor ay soo ifbaxayeen in warar la xiriira in arrinta badda markaasi wadahadal is-afgarad ah laga sameynayo, inkastoo ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisaba ay sheegeen in arrinta badda ee maxkamadda weli natiijada laga sugayo, laakiin ay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo labada dal diris wanaagooda iyo iskaashigooda. Marka guuxan maxaa keena marka in labada dhinac ay isku jawaabaan, madaxweynaha xeer deg deg oo arrintaasi xalay oo saxiixay iyadoo laga sugayay waqtigiisa 6 bil ka hor inuu arrintan oo saxiix? Guuxan maxaa keena is leedahay marka?
Anu waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin uun iska muxuu ahaayey ay ka dambayso hadaf siyaasiya uu ka dambeeyo. Waad ogeyd oo cilaaqaadka muxuu ahaayey Kenya iyo Soomaaliya wuxuu moogtahay uu iska moogtahay gabi dhaclaynayay, marna waa la soo celiyey, marna waa la laalay, marna waa la soo celiyey, marna saasay iskaga socotay. Muddadaa ugu dambeysay socotana waxay ahayd muddadii xukuumaddan caretaker government ay jirtay bay ahayd, oo muxuu ahaa diyaaradihii la joojiyey, oo muxuu ahaayey diblomaasiyaddii la muxuu ahaay la joojiyey. Xilligaas intaas muddadaa lagu jiray ay ahayd caretaker government bay ahayd xilligaas. Waxayna dhacday muxuu ahaayey muddo muxuu ahaayey muddadii tan lagu jiray. Marka waxaan is leeyahay soo celinta xidhiidhka muxuu ahaayey diblomaasiyadeed ee Kenya de waa mid muxuu ahaayey mid aan muxuu ahaa agreement dheer aan u baahnayn, ahayna muxuu ahaa heshiisyada caalamiga ee la gelayo, balse waxay ahayd joojintiisa ayaa waxaan is leeyahay si qalad oo degdega u dhacday. Marka in la furaay iyadoo joojintiisaba ay ahayd xilli caretaker government la furay, la xidhay, oo joojintaasi ay dhacday, diblomaasiyaddaasi ay xumaatay xilligan ay xukuumadda Rooble jirtay, dee soo celinteeduna waxaan is leeyahay uma baahnaa heshiisyo dhaadheer iyo muxuu ahaaye waxyaaba mucaahadaad waaweyn oo hadda muxuu ahaaye ka mamnuucaya xukuumaddan muxuu ahaayey xilgaarsiinta ka mamnuucaya. Maxaa yeelay markii horaabay qalad ahayd in si muxuu ahaa la joojiyey, si qalada loo joojiyey. Sabab loo joojiyana ma jira, arrimo qaad iyo waxaan kaas ahayd oo aan muxuu ahaayey aan sidaas muhiim u sii ahayn. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu wuxuun arkaa arrin uu xilligaa arrin siyaasiya u joojiyey darteed uu u joojiyey, oo masalan khuseysay arrinta Gede iyo arrimihii qaadka iyo waxyaabaha khuseeyey. In hadda la soo celiyaana laga yaabaa inay laga yaabaa u leeyahay arrimo siyaasiyiin oo dhaawacaya doorashadiisa iyo soo noqoshadiisa, laga yaabaa uu leeyahay malaha meesha danaa muxuu ahaa ka hor imanaya ayaa iman kara, ayaa laga yaabaa diidmadiisu in halkaa muxuu ku aadan tahay. Laakiin anigu uma arko inay muxuu ahaayey wasiirka hadda yimidina laga wada hadlayo arrimo badeed, xukuumaddan inay ka wada hadashaba maaha, balse xukuumadda permanentka ayaanan muxuu ahaayey aan loo ogolaanayn inay qadiyadda muxuu ahaa badda ee joogta ee muxuu ahaay jirta maxkamadda taalla inay wax ka beddesho. Arrintaasi waa qadiyad shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Cid kasta oo isku dayda inay muxuu ahaa wax ka beddeshana waxaan is leeyahay waxay noqonaysaa taasi khiyaamo weyn bay noqonaysaa.
Xildhibaan,
Mas'uuliyadda xukuumadda xilgaarsiintana hadda muxuu ahaa u malayn maayo inay awooddeeda leedahay oo xitaa cidina ay ka raadin karto inay arrimaha ay furto.
Waata aad baad u mahadsantahay xildhibaane. Sida ku cad qodobka dastuurka 103aad dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexeysa taariikhda doorashada guud ahaan kan ra'iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xilka iminka haya golihiisa wasiirada, wuxuu u fasaxayaa in heshiisyo iyo is-afgarad markaasi iyo guud ahaanba danta dalka markaasi waxay u gartaan ayagoo ay shaqadooda ay u wadanayaan. Marka arrimahan qodobkan soo u fasixi maya dastuurka, maadaama xeerkan madaxweynaha uu soo saaray iyo qodobkan uu ra'iisul wasaaraha soo daliishaday?
Waxaan is leeyahay sidaan haddaba u sheegay su'aashii hore, muxuu ahaayey qodobkan 103aad xukuumadda muxuu ahaayey xilgaarsiinta wuxuu xadidayaa awoodda xukuumadeed iyo muxuu ahaayey ay leedahay xukuumaddu ayuu xadidayaa.
Inkastoo taasi u baahnayd faahfaahin oo maxkamadda dastuuriga iyo xeerarka kale dalka lagu faahfaahiyo, oo ay ahayd inuu golaha wasiiradu arrintaa ka lahaado xeer gaara laga soo saaro oo maxaa loo ogol yahay xukuumadda xilgaarsiinta, maxaan loo ogolayn in meeshaa lagu faahfaahiyo. Waayo qodobku waa kooban yahay, si kooban buuna u sheegayaa isagoon fasiraad badan lahayn. Keliya wuxuu leeyahay xukuumadda xilgaarsiintu ilaa laga gaadhayo oo lasoo dooranayo xukuumaddii xigtay waxay sii haynaysaa shaqooyinkii, waxay sii socodsiinaysaa shaqooyinka caadiga ah ee hore u haysa weeye ayay sii socodsiinaysaa. English haddii la yidhahdana waxa routine duties bay sii qabanaysaa. Routine duties haddii la yidhaahdana waa shaqooyin maalmeedka la qabto weeye. Masalan adigu haddaad TV-gan ka shaqaynayso halkan, inaad wararkii sii dayso, inaad barnaamijyadii samayso, inaad muxuu ahaa shaqadii socodsiisahay waa caadi. Laakiin inaad dhismaha bedesho ama TV cusub kusoo biirto ama janalo cusub aad kordhiso ama siyaasad cusub soo saartahay, arrimahaasi waa reeban tahay. Muxuu ahaa marka laga hadlayo xilgaarsiinta waxaa laga hadlaya wasaaradihii inay socodsiiyaan shaqooyinkii caafimaad, waxbarasho, muxuu ahaayey difaac, muxuu ahaay wax soo saar, maxay ahayday shaqooyinkii routiinka inay qabtaan. Laakiin midda aan loo ogolayn waxa weeye oo mugti restrictionku inay heshiisyo muddo dheer jiri kara inay galaan oo ama dowladda la galaan ama dal ama sharikaad gudahaba la galaan oo muddada soo socota jiri doona in ka baxsan muddada xilgaarsiinta ka baxsan sii jiri doona inay galaan, inay muxuu ahaay commissions cusub sameeyaan, inay xeerar cusub soo saaraan, inay siyaasado cusub oo jihayn kala ah oo muxuu ahaa dalka lagu jihaynaya siyaasadihiisa arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga iyo muxuu ahaayey ama mogtahay horumarka dalkaba oo siyaasado cusub oo laga leeyahay inay muxuu ahaay soo saaraan. Arrimahaasaa unba xadidaysaa maahe muxuu ahaa inay sharikado cusub iyo kambaniyo caalamiya ay heshiis la galaan oo dalka muxuu ahaa ka shaqeeya oo muddo dheer jiri kara oo noqon kara 20 sano, 30 sano, 5 sano, 2 sano, in muxuu ahaa muddo sii jiri doona inay muxuu ahaa ay galaan, ilaa inay tahay wax necessary oo muxuu ahaayey muhiim u ah bulshada oo la'aantood aan laga maarmayn. Kaba soo qaad inay muxuu ahaayey coronavirus baa dhacay, inay heshiis la gasho WHO sida daawooyinka loo keenayo dalka loo keenayo muddadaa uu jiro muxuu ahaayey ee coronaviruska uu jiro, waa arrin muxuu ahaa detrimental ahoo muxuu ahaay necessary wey. Marka haddii aanay necessary ahayn, essential ahayn oo la'aanteed aanay la shaqayn karayn, waa geli kartaa. Arrimo difaac bay noqon kartaa oo muxuu ahaa deg deg oo difaac dalku u baahan yahay waxay qaban karta wey. Laakiin wixii aan taas ahayn ee suuragal ay tahay in dib loogu dhigo muddada muxuu ahaa xukuumadda caretaker governmentka ka dambaysa, waxaan isleeyahay ma aha in xukuumaddani muxuu aha xilgaarsiintu ay samayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Xeerkan madaxweynaha uu la soo daahay oo iminka saxiixay, inay arrimo siyaasadeed ku hoos duugan yihiin oo ma laga yaabaa?
Waataan sheego, waxa weeye arrintaasi kolley hadaf siyaasadeed unbay, fariin siyaasadeed unbay tiray unbay muxuu ahay gudbinaysaa. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaa laga rabay markii dalku doorasho aaday oo 17-kii Sebtembar laga soo bilaabo inuu muxuu ahaa qoraal noocan oo kalea uu soo saaro. Waxaa laga baryayey xitaa muxuu ahaayey 6 bilood sidaad u sheegtay ayaa laga baryayey inuu soo saaro warqad sidii muxuu ahaayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashada la gelaya bishii Sebtembar buu soo saaray, haddayna muxuu ahaa kaba sii horreyn ayuu soo saaray wareegto soo saaray arrimahan oo sidan oo kalea ka saabsan. Isagana waxaa laga baryayey markaasi oo ay muxuu ahaay madalihii oo dhan ay ku celcelinayeen inuu madaxweynuhu wareegto noocaas oo kalea soo saaro oo xadido awoodda muxuu ahaay xukuumadda uu xadido iyo awoodihiisa laftiisa gaarka ee dastuuriga ah, because haddii uu markaasi uu dhammaaday muddo xileedkii uu dhammaaday, khaasatan isagaa laga rabay bishii muxuu aha February bay markii muddo xileedkiisu dhammaaday inuu isaga laftiisu isku dabaqo arrintaasay ahayd. Markii xukuumaddu ay caretaker noqotona xukuumadda lagu dabaqay ahayd. Taasi maysan dhicin. Waataad ogeydeenoo muxuu ahaaye markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre markii muxuu ahaaye ka baxday meesha, waxaa la sameeyey commissiono fara badan baa la keenay, oo commissionka doorashooyinka golaha la keenay, oo xeerar badan iyo shuruuc badan baa la keenay, oo commissionka musuq maasuqa la keeno, adeega garsoorka la keenay. Waxaasoo dhani mays aha moogtay wax saxa maaha, xilligaas in la keeno maaha. Xukuumaddu waa xilgaarsiin wey. Xukuumadda xilgaarsiintiina awoodu male inay waxyaabaha xilligaas oo kale ay keento. Marka xilligaas inay siyaasad tahay waxaa kuu daliila xilligaasna waa lagu dhaqmayey, caadi bay ahayd oo muxuu ahaayey madaxweynuhu waa Waa mogtay, waa mogtay, wuxuu arkaya wax saxa. Maantana xilligan wuxuu arkaa inay muxuu ahaa aanay sax ahayn. Marka just waxaan isleeyahay waa fariin siyaasadeed oo ah lagu cidhiidhi gelinayo muxuu ahay wadahadalkan u bilowday Soomaaliya iyo Kenya inuu xidhiidhkii caadi ku soo noqdo, isagoo awooddiina uu haysto muxuu ahay ra-iisul wasaare Roble.